Waxaan isleeyahay ugu horrayntii hay-adda la yidhaahdo Heritage waa hay-ad cilmi baaris, si gaarana ugu takhasustay arrimaha siyaasadda. Sanad walbana meel bay ku qabataa sanad guurada markay dhammaanayso. De sanadkan waxaa nasiib u heshay in lagu qabto Garoowe. Halkan waxaa isugu imaanaya dad aqoon-yahanaa oo yacni si fiican u yaqaan siyaasadda. Waxay ka hadlayaan wacyiga maanta ka jira Soomaaliya guud ahaan iyo wixii tala soo jeedina oo xal u noqon kara dhibaatada hadda taagan, sida looga bixi karo. Runtii waa hay-ad macno weyn ku fadhida, qiimo weynna u leh dalka iyo dadkaba. Dad aqoon-yahanaa oo aad u culusna way daadahayaan oo way ka shaqeeyaan. Marka haddaan soo dhoweeyo, maanta diiraddu waxay saaran tahay marxaladdan Soomaaliya ay marayso oo kala guurka iyo wixii talooyina oo ku saabsan sidii marxaladdan looga gudbi lahaa. Waxaan qabaa way asiibeen inay ka dhigaan Garoowe oo way asiibeen inay ka dhigaan, maxaa la dhahaa, Soomaaliya gudaheeda. Keliya hal dhaliilaan qabaa waxa weeye documentiska, yacni barnaamijka documentiga soo baxa kuma qora af Soomaaliya, waxay ku qoran yihiin af Ingiriis. Waxaan ka codsanayaa inay hadda ka bacdi ay xoogga saaraan in labada luqaba lagu qoro. Maxaa dhacay, dadkan badanaa Ingiriis ma yaqaan, si ay u daalacdaan oo uga faa'iidaystaan dadka maskaxda shiilaya oo halkaa fadhiya oo isku dayaya in wixii dalka iyo dadka dan u ahaa inay ka soo saaraan shirkaas. Waana bogaadinayaa, waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in talooyin wax ku ool ah oo marxaladdan mugdiga aan kaga baxno, mustaqbal ifaayana aan u gaaro, inay noo soo saaraan.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Sadaam Maxamuud Cabdi, ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan soo dhoweynayaa shirka ay Garowe ku qabanayaan macadka Heritage, oo ah madal ay qaban jireen muddana qabanayeen, inteeda badanna ka dhacay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Jabuuti. Arrintaa waa soo dhaweynaya runtii. Waa forum of ideas, waa madal aragtiyeed weeye, qof walba uu aragtidiisa ka hadli doono. Sanadkana waxay ku saabsan tahay mawduuc aad muhiim u ah oo ah sidee looga bixi karaa kumeelgaarnimada dheeraatay ee Soomaaliya 2025. Waxaa moodaa runtii macadku inuu abbaaray isaga iyo madaxdiisuba meesha lagu qabtay Puntland oo ku habboon oo runtii capacity u leh, amnigoodana sugi kadha madaxda kala duwan ee ka soo qaybgalay shirkan iyo qolada macadka oo aragti iyo fikir fiican sanadka diiradda saaray, oo aa moodo inay runtii hadalkii ugu muhiimsanaa maaragtay, maadaama muddo xilli kala guura lagu jiro oo dalku doorasho galay, inay tahay xilli ugu habboon oo laga hadli lahaa aragtidaas. Waxaan kaloo ku ammaanayaa macadka Heritage dadka uu casumay oo ah dad runtii kala aragti duwan oo dowladdii Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadii, madax dalka soo maray oo hadda musharaxiina qaarkood. Runtii marka qof walba in aragtidiisa la dhegaysto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno aan heshiina weeye. Marka aad baan u jeclahay qofka aan aragtidiisa in la dhegaysto, fikirkiisa la dhegaysto. Mawduuca laga hadlayana runtii waa mawduuc aad Soomaaliya muhiim ugu ah, dowladnimada Soomaaliya iyo kumeelgaarnimada tan ragaadana qaabkaynu uga bixi lahayn. Runtii waa qaab u baahan in maaragtay laga fakaro, laga hadlo, hadhowna laga soo saaro wax muhiima. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, golihiisa xukuumadda, shaqada ay wadaan iyo arrintaas runtii ay haddeer ku jiraan hawsheeda oo ah macadkaas iyo shaqada hawsha uu qabanayo iyo madaxda kala duwan ee Soomaaliya soo martay iyo kuwa hadda jooga maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, soo dhoweyntii qiimaha badneed qaabkii loo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrintaas waa kaga mahad celinaynaa. Shacabka Puntland haddii aanu nahayna waa kaa filaynaa intaa iyo inka badanba hadduu Ilaahay idmo. Soomaali weyn inaa wax u qabato, ummadda reer Puntland inaa wax u qabato, insha Allahu tacaala waa wixii aanu kuu dooranay, waana kaa filaynaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha iyo odayaasha iyo dhaqankaba waa salaamayaa. Waa anigoo Suldaan Cabdishukri Xaashi Hooriya. Waxaan ku sugnanahay xarunta dhaqanka ee magaalada Qardho.
Su'aalahaad su'aashay, adeerow, oo dhammaantood waa su'aalo fiican oo muhiima. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye shirka ka socda Garowe waan soo dhowaynaynaa, waan ku mahadsan, aad baan 100% baan soo dhowaynaynaa shirka Garowe ka socda, inuu guul ku dhammaado, in wax ka soo dhabaxaan, inuu Soomaalida meesha ay taagan tahay maanta ka dareeriyo meel fiican oo khayr qabta loo dareero, in doorasho xaq iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay la helo, raalli laysaga yahay, in qofkii Ilaahay noogu soo saaro subxaana wa tacaala aanu taageerno, soo dhoweyno. Annagoo hadda qof gaara oo waxaan Ilaahay weydiisanaynaa midka noogu khayr badan oo ummaddaa maanta ugu khayr badan oo dalkiiyo dadka u naxaya Ilaahay inuu doorashadaa soo socota ku soo saaro, si nabad inay u dhacdo, nabadgelyo inay u dhacdo. Intaas waa shirka, waa soo dhoweynaya waana taageeray. Waxaa kale oo jiray shirarkii hadda maalintii dhoweyd oo hadda 27-kii shirku bilaabanayey, buuq baa ka dhacay Garoowe, in kasta oo dad badan oo wax ah ay ka hadleen oo aan u bogay. Wax Garoowe iyo Puntland iyo dalka iyo dadka u qalma ma ahayn. Horena waan uga hadlay, meeshaanu waa caasumad, waxay la dhigantaa Addis Ababa iyo Nairobi iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti. In la ilaaliyabaa laftigeeda la rabaa. Haddeer xalay ninkii u dambeeyey oo hadlayay oo hadalka macquulka ku hadlay wuxuu wasiirka maaliyadda. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii gobolka, aan isla ahaan jirayna wasiirka amniga, marna ahaa wasiirka warfaafinta ee Puntland dowladdii xilliga Cabdiweli Qarjab, oo nin mas-uul oo wadaniyo xalaal oo naqaan, gabdho fiican oo khayr qabay baa iyaguna shalay shir jaraa'id qabtay. Waxaan ka cudurdaaraynaa oo ka tacsiyeynaynaa sidii khaladka ahayd oo dadka wax magaratada ah ay Garowe uga sameeyeen dhibta iyo shiddada iyo buuqa. Raallina kama aanu yihin, iyadoo maanta Soomaaliya oo dhan timid, Soomaaliya oo dhan Garowe timid, in waxaasu Garowe ka dhacaan oo laamiyada la gubo oo dariiqyada la baabi'iyo oo hantida la gubo oo buundooyinka la gooyo oo wiilal sabarada wata iyo dumar inay waxaa sameeyaanna magaalada Garowe caasimadda oomana qalanto. Dadkaasuna dad dan iyo horumar ka shaqeeya maaha. Waxaan mar labaad ku soo noqonayaa shirkaygii maanta ummaddu ujeeddo. Maantay shirkaas hay'adbaha qabatee waa shir Soomaaliya oo dhan sugayso oo dowladda dad ka tirsan federaalka ah, maamul goboleedyada intoodii badneed hadda ay soo gaareen, mucaaradku. Waxaan doonaynaa in dalkan la dhibriyo oo la ilaaliyo oo la soo wada dhoweeyo, in dalkaa shirkaa maanta wax laysku raacsan yahay Xamar lala aado. Dhammaanna waxay maanta la fiirinayaa dadka ay taladu ka go'do, hadday federaal yihiin, hadday maamul goboleedyo yihiin, hadday mucaarad yihiin, in talaasul xaq in la helo iyo xal. Mar baan xaqu xalku mar buu xaqa diidan yahay, laakiin xalku cayaar maa, wax heshiis lagu yahay oo laysla afgartay baan soo dhowaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadkaas in layiin jeedo maanta oo layin dhuganayo inkoo laleeyahay maxaa Garow ka soo baxay. Soomaalida meel kasta oo ay ku nooshahay shirkaasaa loo jeedaa, waa la dhuganayaa. Waxaa laleeyahay maxay soo saareen, maxaa ka yimid, maxaa dhowaaday, maxaa lagu heshiiyey. Maanta waa layin jeedaa. Alla Ilahay waxaan idin baryaynaa inuu wax laysku raaco oo khayr qaba Ilaahay ka soo saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabdi Carshe, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Puntland, TV-ga dowladda Puntland oo sameynaya ra'yi ururin. Haddaan ka hadlo shirka ka dhacaya Garowe ay soo qabanqaabisay Macadka Cilmibaarista iyo Siyaasadda Heritage, runtii waxaan odhan karnaa shirkaas wuxuu ku soo beegmay xilli muhiimah iyo waqti muhiimah. Waxaana miisaan u yeelaya shirka dadka isku yimi oo ka soo qaybgalaya, dadkaasoo ah dadka saamileyda ama culayska ku leh siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa culayska u yeelay oo muhiim ka dhigaya waqtigu ku soo beegmay oo ah xaalad waqti kala guura lagu jiro oo loo baahan yahay haddeeroo kale in laisku yimaado, la wada kulmo, la wada hadlo oo xaaladda waddanka ee cakiran meel loo jahayo oo loo jahayo meel laisku raacsan yahay oo ku timi wada tashi dhammaan darafyada ka taliya arrimaha dowladda Soomaaliya oo ah dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladda maamulada dowladda. Marka shirkaas aad baa u soo dhaweynayaa. Waxaan ka rajaynayaa shirkaas marka hore dhammaan in lagu faaqido arrimaha cakaran ee ka taagan waddanka oo maanta waddanka ka taagan.
Ay kow ka tahay arrinta doorashada waddanka oo ku jira xilli kala guurah, dood waqtiga dhammaaday, gabagabada ku dhow yahay, in meel loo jahaysto, meel laysku raacsan yahay oo taasoo lagu gelayo doorashada waddanka. Arrintan kumeelgaarka in laga gaaro. Runtii Heritage waxay tidhi waa shirkii sanadlaha oo sanadkan wuxuu ka dhacaya Soomaaliya. Awal waxa lagu qaban jiray magaalada Jabuuti oo waddanka dibaddiisa. Sanadkan aad baa u bogaadinayaa maadaama waddanka soo gelisay ay ku qabanayso magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa soo dhoweynayaa. Waxaan rajeynaya shirkaas in laisku afgarto oo wax dadka iyo dalka muhiima ka soo baxaan, sababtoo ah waxaa isku yimi dhammaan dadkii maamulayay arrimaha waddanka maamulayay baa isku yimi. Waxaan rajaynayaa in arrin la isku raacsan yahay oo wadatashi ku timi oo arrintan taagan laga gudbo inay ka soo baxaan. Waana soo dhoweynayaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Saciid Faarax Ceebka Saliin. Shirkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Heritage waan soo dhoweynaynaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadeen iyo intii lagu martiqaaday. Waxaannu rajaynaynaa haddaan Soomaali nahay in arrimaha federaalka iyo sistamkan federaalka noocaan qaadanayno in laga wada hadlo oo u qalma dhaqan ahaan iyo diin ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo codsanaynaa halkaa in lagu soo afjaro iska daba wareegiddii aan siyaasadda iyo cilmiga ku fadhiyin. Waxaannu codsanaynaa in wax ummaddu ku farxdo ay ka soo baxaan, laysuna tanaasulo. Intaasaa hadalku igaga leeyahay aniga.